Munaasabad lagu sagootinayay barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Munaasabad lagu sagootinayay barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, ayaa ka qabsoontay magaalada Burco. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, saraakiisha ciidanka bilayska, madax dhaqameedka kala duwan iyo qeybaha bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ugu duceeyey in Alle xilkaasi u fudaydiyo, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Dee waxaa lagu magacaabay runtii gobol ka mid waa isku wada mid gobolada dalku, dadka jooga waa isku wada dad dalka. Inaad halkaa aad tagto runtii waa lagu odhanayaa un adigoo dee mas-uula, haddana waa lagula dardaarmayaa inaad si odaytinimo ah oo degenaanshiyo ku jiraan oo mas-uulnimo ku jirto oo aad dadka halkaa jooga taladooda iyo odayaashoodaba dhegaysanayso inaad ula dhaqanto, aad ku shaqayso ayaa lagaa doonaya. Ilahay inaan kuu fududeeyo. Ta kale lagaa doonaya waxa weyaan cadaalad. Ummadda aad u shaqaynaysa inaad cadaalad u samayso, aan saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi iyo waxba toona ku shaqayna, waanu kula dardaarmaynaa cadaaladda dadka deeqda.
Adigase waxaanu kugu ballaminaynaa xilkaa inaad Burco ugu guddo, aadan ku ceeboobin, u cadaalad fasho, annagana dee yar ciniqda aad weligaa nala ogaato.
Inaynu u ducayno gudoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa Ilaahay u fududeeyo oo uu ku asturo. Culays baa la saaray, Ilaahay ha u fududeeyo Xamse, uu usii ducaynaa marka hore ducada ugu horeysana. Mar labaad waxaan u hambalaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo isagu u gartay Xamse inuu xilka u magacaabo. Haddaan nahay gobolka Togdheer, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa taa inaad Xamse xilka u magacaawdo. Waxaan jeclahay in Xamse uu ka mahad sheegto oo la shaqaysaan, waanaan idinku eegaynaa haddaad tihiin reer Gabiley Xamse.
Barasaab, waxaan isleeyahay intaasoo dhan marka laga dabageeyo, Xamse Cadow Yuurure maanta waa haldoorkii reer Togdheer. Waa ducaysan yihiin baan isleeyahay reer Gabiley, ama waa ducayseenba.
Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Xil yar maaha. Aniga laftaydu markii lay magacaabay waxoogaa qawada igu jiro, ismaan lahayn barasaabku sidan u salballaadhay, laakiin siduu odaygii horeba sheegay, caalamku waa meelaha jaranjarada laga fuulo siyaasadda. Had iyo jeer governorskuna waxay ku dambeeyaan madaxweyne. Xamsow, ha u daymo la'aan, insha Allah, biidnillaah. Maanta baahida ugu badan ee ka jirta gobolka Gabiley ama bari ama galbeedkaba waxaa ka jirta abaar. Biyo iyo baad baa loo baahan yahay. Biyihii waa la geeyey, innaguna baadkii baynu geynaynaa. 100 baabuur oo cawsa ayaynu geynaynaa, ku gelbinaynaa.
In aanu anagu xoolaha dee gaajo tirabaa noo muhiima, laakiin idinku waxaa soo saaraysaanba soo saaro. Haddaa barasaabkaa 100 kusoo gelbisaan, waxaan idin leeyahay dee taariikhda caasimadda curur gelinaysaan. Markaa caasimaddii Hargeysaba runtii dee cidhiidh baa gelinaysaan. Marka anugu barasaabka waxaan leeyahay, inkastoo aan reer Togdheer ahaa, baryahan galbeed baan ahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, galbeed baanu kugu soo dhaweynaynaa barasaab.
Ugu dambeyntii waxa uga mahadnaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Togdheer munaasabadani sagootinta ay u qabteen guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilkaasi.
Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, xilka uu ii igmaday ee uu ii magacaabay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha sharafta leh, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa gobolka la ii magacaabay waqti xaadirkan waxaa ka jira iyo gobollo kale oo dalkaaba abaaro ayaa ka jira. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadweynihiina sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga baridaan inuu abaarta ka soo jebiyo gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.